Baad ku samaysay miyiga dee markii berigaa?
Berigaa dambaa reer dambe reer miya samaysto is yidhi magaalada ka carar.
Magaalada.
Iyo meel dawladi joogtaba ka cararoo miyiga naa ku samayso.
Waa gar.
Miyigaan dabeedna ku samaystay gabadh.
Waa gar.
88-kii bay ahayd.
Waa gar.
Marka balligan Quracale ayaan intaan bari fufiye ka soo guuray yaa balligan Quracale degi.
Waa gar.
Markaan awrtii furay yaan islaantii ku yidhi, maxaa raashin iyo wax meeloo yaalli?
Waa gar.
Waxay tidhi, wax allaale wax gurigeennaa saaka yaal.
Haba yaraatee.
Haba yaraatee.
Ma jirto.
Oo aan biyo ahayn.
Biyo madow.
Biyaha madow mooye, haabaa ku jira mooyaane waxba ma yaallin.
Waa gar.
Khamaarkana aad iyo aad baan u cayaaraa.
Oo berigaa cayaari Waa gar.
Waa cayaari jiray. Berigaa khamaarkaa badnaa. Lax baan soo kaxeeyeyoo balcaallaa keenadoo Cabdi Muuse Shire yaan ka siiyey 70 shilin.
Waa gar.
Anaan laxdii ka shaahin ayaan mutule lagu khamaaro yaan imi, 70kiiba waa layga hela.
Ma 70kii laxdaba?
70kii laxda anaan shaah ka cabbin baa layga hela.
Waa gar.
Dabeedna galabtii baan ile reerkii baan raashile isku qaaday magaaladiiyo islaamaa wax ku haysto ee balgalaha sonkora iyo kiilo beriisa ama laba hadhuura wuxuuna amaahe.
Waa gar.
Markaasay mid waliba tidhi, ile waa la yaqaan inaan khamaaree, waar anigu khamaar wala aamini maayo, adeer waxba ku siin maaye.
Qaadi maysid.
Wallay kaato bilay kaato. Galabtii baa anoo madaxaasi kacsan yahay.
Ilaahu qaadir.
Yaan carraaba.
Waa gar.
Gabadh Reerkii baa madhnaa baa ku carraaba oo hadda xaggaan da istaagaa.
Reerkii ku carrowday markaa.
Markaa gabadhii u tegey yay tii raashinkii aaway? Fiidkii baan u tegayo, awrtiina way iga dib jirtay. Waxaan ku yidhi raashinkii raashin wacan baan inoo siiyey laxdiioo meel baa lagaga xidha.
Waa gar.
Fiidkii bay tii, war waa iska tegayaa nabade. Naa adeer iska joog, naa walaal iska joog, ma joogaya tii. Dabeedna waddaday ku dhacday.
Waa gar.
Dabeedna waxaan xasuustay, war haddii laxdii lagaa helay shalayto, arigiina maanta cidlo yahay, awrtiina cidlo u dareertay, nimankii khamaarkula doonayo shalay baashu way ku xumaysee meelaha u ororodoo nimankii ku noqo, horta yaa kuula joogaya Xoolaha.
Xoolaha.
Islaanta hooyadeedna igu soo celin maysaba gabadha.
Waa caynkaas.
Waxay ballan Ballan baanu lahaynoo waxay tidhi, inagu wada hadli mayne, inantaa kaa kaxayn maayo, laakiin gacanteeda hadday soo gasho xaaraanteeni ba xarrimay kaa tahay, yaynaan isugu iman.
Axmar waa tahay. Laba indhood.
Haa, dardaaran baan qabnaa.
Waa gar.
Dabeedna waa ka daba ordadoo waxaas war gabadhaas inkay kugu dhowdahay ka daba tag.
Waa gar.
Waa gaadhay, gacantaas Axmedow ku dhegay gacantaa.
Iyadoo ordaysa.
Iyadoo dee dhirta sii jiiraysa.
Waa gar.
Waxay tii, waar sii daa. Ju uma odhan, waar sii daa, laba hadlin, xagga ii dhifatay. War maxaad iga rabtaa? Gurigaagay kaaga tegi. Waa weligeed ba ha hadasho, waa ka laalaadaa. Markii dambay tidhi Dhagalaan baa ku matay.
Dhagalaan baad ku matashay. Waa gar.
Markii dambe war waa ku raacayaaye isii daa. Markaasaa xaggaa gurigooda ka maradoo markaasay dhaqaaqdoo i raacda. Markaasaa xeradii galadoo lax baan bireeyey.
Oo anigoo lax kala soo baxay.
Arigi oo waa bakti baanu nahay.
Haye, dee lax yar wata khamaarka gashay.
Waa laxda ruuta khamaar gashay. Mid baanu qalla, waa dheregnay. Markaanu dheregnay oo aan beerkii iyo isku shiilay baridii oo madiibadii gabadhii siiyey anna cunay, yaan laba cadna inooga soo goo, labadii cadna waa cuna, baaqigiina waxaan halkaa raashinkii baan doonayaaye Ka soo deldel oo dee macnaha intaa doonto karso.
Aynoo yaalo.
Magaaladii baan imi. Markaan magaaladii imi baan ilaa khamaar wala isma taagay halkii shalay laxda laygaga helay. Yaa ninkii liiqanoo fadhiya idhi, war Ismaaciilow, waar ii boolee. Waa ii booleeyey, 3 geni baan qaatay. Casarkii markay ahayd, markay labada ahayd baa lacagtii ka go'day.
Waa gar.
Markaasuu waa saddexdii geni isii. Markaasuu war meeshan shalay baa layga heladoo waxa weeye adiga ku sawiri mayse, iska daa, saddexda geni anaa ku eegayey. Waa lacagta khamaar weli waa waalaya, wallaahi ku siin maaya baan ku ee ka kac meesha. Axmedow, 13 gooroo isxigtaan booleeyey, waan mar u dhaxayn.
Waa gar.
Shantii galabnimaan lacag wixii dhulka yiilay Aan xaabsaday.
Aad xaabsatay. Waa nafsigii shalay.
Waa nabsigii shalay.
Wala balka nafsi buu leeyahay.
Waa nabsi buu leeyahay. Hadday maalin ku xumaysa, maalin dambe ku hagaajisaan. Maalinta shan laxaad lacagtood yaan hela. Maalintaasaan ka dhaartay. Waxaan si bahalkaas halkuu kula gaadhay ila waad og tahay, dee waxaad yeeshaa ha u noqonin khamaarra. Maalintaasaan iska daayay.
Dhowr saadkii bay.
Waxay ahayd 88-kii markaan iska daayay. Dib dambe dhaka ugama siin, waayo dee waa xabaal qarkeed baan gaadhay.
Maanta calow barwaaqada iyo nimcada helaysiiyey may leedahay markaa bal gabadh kalena guurso may leedahay? Ila kuwii hore waa kuwaasoo tii unbaa joogta khamaarka aad ku baabiisay.
War maye, wallaahi waxba ismalihii guurso.
Dhaqankii wuu isbedelay. Iminka horta dee gabar melihi waad ogtahay.
Waa caynkaas.
Haddaba islaamihii waa taa iminka idinka sheekanaya, waa lagu kala kacda.
Waa caynkaas.
Kuwii horena askar waa taa askarta lagaga sallimo. Haddana isbedel baa dhacayoo.
Waa kuwa TikTok iyo dee wax.
Haddana isbedel baa dhacayoo guurdo waaba ahaayeen, waa la qadimayaa.
Waa kow.
Hablaa dee Burco laygu sheegay layska mehersanayo oo iska ladifan.
Waa gartay.
Kuwan miyiga waxay odhanayaan soo qadim.
Raggan
Dadkan iminka guurguursanaya dhalinyarada dee waxay ku ka wada tuhunsanaya inay haynba karin duulka ay guursanayaan.
Waxaan isleeyahay iminka
Marka akhbaar dhowri kara tahay oo mid lasoo furay.
In badan baabaan waxaan baxnaaninayay, nin baabaan gabadhiisa baxnaaninayo islahaa war kolley kaasi hayn maaye bal inuu soo furo.
Oo fursugaa tahay.
Furisugaala naag dhul xume helay mooyaane iminka naag kale.
Waxa kaa soo dhow inaad wax furina ma lagula hadalhaya.